الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: باب النجاسة. Baabka najaasadaynu ku joognay, masalada markaas waxaa weeyaan ku saabsan weysadiisu inayna markaa mud ayna ka yaraan. Waa markaas waxa weeyaan Allahulmustacaan intii nebigu ku weysaysan jiray calayhi salaatu wassalaam. Mudku markaa waa koombada qadarkeeda weeye, ama kiilooga haruurka lagu miista barhkii weeye. Markaa masalada ah mayaa la masixi karaa shuraabaadkana? Jawaabtu waxa weeyaan haa, waa la masixi karaa. Jawrabeynka waa la masixi karaa. Wixii faahfaahinana casharka dambaynu ka dhigan doonaa maanta, maadaama ugu dambeeyo casharku oo maalmihiisii maalinka ugu dambeeyey aan nahay, casharkayna sugayaa yar badan. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah, horta casharkaynu gali doonaa. Baabu najaasati, najaasadii ayuu u baab yahay. Najaasada waxa uu yihi musanifku raxmatullaahi calayh: hiya najaasadu kullu muskirin, waa shay kasta oo wax ka waaliyo oo caqliga bedela, maayicin oo dareera ah. Waxaan u jeedaa, cafwan, baabu najaasati, najaasadii buu u baab yahay. Wahiya najaasadiina waa markaas alkhamru, khamradii weeye. Wahiya khamraduna kullu muskirin, waa shay kastoo wax ka waaliya, maayicin oo dareera ah. Waxbaynu kala bedelana ya. Kullu muskirin waa shay kasta oo wax ka waaliya, maayicin oo dareera ah. Wa kalbin iyo aygii weeye, iyo wa khinsiirin iyo doofaarkii, iyo wa farcihimaa, labadaa wixii ka farcama. Wa meytatin iyo bakti oo khayril aadamiyi, aadamiga meydkiisaan ahayn. Wasamaki iyo kalluunka meydkiisaan ahayn, iyo waljaraadi ayaxa meytadiisaan ahayn. Wa damin iyo dhiiggii, iyo wa qayxin iyo malaxdii, iyo wa qay'in iyo matagii. Wa qawthin iyo wa kulli qawthin iyo digo kasta, iyo wa bowlin iyo wa kulli bowlin iyo kaadi kasta. Wa madyin iyo madidii, iyo wa wadyin iyo wadidii. Wakadaa maniyu khayriil aadamiyi, aadamiga markaa waxaan ahayn manidiisuna waa najaaso weeyaan fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Qultu waxaan idhi: alasaxu, wejka saxiixnimada badani waa tahaaratu maniyi khayrilkalbi, ayga khayrkii manidiisu inay daahir tahay, iyo walkhinsiiri iyo doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, iyo midkood wixii ka farcama. Wallaahu aclam. Walabanu maa shay caanihii laa yu'kalu aan la cunin hilibkiisana najaaso weeye, khayral aadamiyi, aadamiga mooyaane, oo khayra labanil aadamiyi weeye macnuhu, aadamiga caanihiisa mooyaane. Waljus-u wixii qeybta almunfasilu ee ka soo soocantay min alxayi ka nool, ka meytihi bakhtigiisuu kuula mid yahay. Intaynaan halkaa gaadhin, waxa uu tirinayaa najaasooyinkii iyo markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan qaybaha ay markaas waxa weeyaan u qeybsamaan. Haddaba markaas waxa weeyaan najaasada waxa ugu horeysa markaa khamrada, oo halkan dee hiya kullu muskirin maa'icin. Najaasada markaas waxa weeyaan kullu muskirin ma ah lama odhan karo, ee qeyb najaasada ka mida oo khamrada ah ayaa kullu muskirin maa'icina. Markaa khamradu sida aimada afartaaba ay isla ogol yihiin najaaso weeye, laakiin khamradu waa laba qaybood.
Khamro dareero ah oo markaas waxa weeyaan qoyan iyo mid aan dareero ahayn, ama kiniin ha noqoto ama xashiishad ha noqoto ama markaas waxa weeyaan irbad ha noqoto, daroogooyin aan markaas waxa weeyaan dee dareero qoyan aan ahayn, kuwaa marka lagama hadlayo ee waxa weeye waa inuu muskir yahay shaygani oo markaa qofka uu caqligiisii waxu dhimayo, maayic qoyan oo dareero ana waa inuu yahay. Khamrada noocaasihi marka najaaso weeye. Way jiraan qolyo yidhi waa daahir, laakiin aimada afartaas sidaa ay qabaan weeye. Markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wa kalbin, markaa aygana isagu markaa aayaddanayna daliishadeen, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijisun min camali shaytaani. Markaa rijsiga ayaa waxay yidhaaheen markaa fii curfi sharci najaaso weeye, markaa oo najisun buu macnuhu noqonayaa, sidaa weeye. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale markaas waxa weeyaan ijmaacana qaarkood baa soo guuriyey, oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan alimaam Abu Xaamid Lisfaraayini ijmaac buu soo guuriyey, saxaabadu masalada inay isku waafaqeen marka ayuu soo guuriyey, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walow ijmaacaasi uu yahay ijmaac markaas waxa weeyaan muntaqida uu yahay. Calaa kulli markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan arrimahaasay u daliishadeen. Wa kalbin, aygiina markaas waxa weeyaan waa najaaso weeye, oo duhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaqsilahu sabca marqaatin ulaahuna bituraabi. Midkii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan weelkiisa hadduu aygu afka la galo wuxuu ku daahiroobayaa 7 jeer inuu maydho, oo midda ugu horeysa ciiduu ku daro. Wa khinsiirin, doofaarka markaas allahu lmustacaan isagana doofaarka markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan isagana ajsaadiisu iyo wixii qoyaanee ka yimaada isaguna waa najaaso weeye, oo hilibkiisu siduu najaaso u yahay oo laxma khinsiirin fa inahu rijisun. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, laakiin dee inuu najaaso yahay Ibnu Mundir ijmaac buu soo guuriyey markaa doofaarka, walow dee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan ijmaaca laftiisa bushi uu ku jiro, laakiin markaas waxa weeyaan doofaarka hilibkiisu inuu najaaso yahay wax doodii kama taagno. Sidoo kale marka kaadidiisa iyo digadiisa iyo iyaduna waa najaaso weeye, ee meeshuu khilaaf ku jira waan arki doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Wa farci axadi wa farcihimaa, labadaa wixii ka farcama oo aygu wixii uu ka dhalo marka xayawaan daahira ama markaa doofaarku uu ka dhalo xayawaan daahira, labadaasi markaa wixii ay dhalaan waa najaaso weeye. Sida markaas waxa weeyaan baqashuba faraska iyo dameerku ay iska dhaleen ay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan genyada iyo dameerku ay iska dhaleen baqashaasi najaaso ay u tahay, maadaama qaaciyadu ay tahay yajtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraamu ay tahay. Markaa aadamiga markaas waxa weeyaan meytadiisu, meytaduna iyaduna markaas waxa weeyaan waa najaaso, oo baktiguna markaas waxa weeyaan waa najaaso. Kolley markaa baktigu inuu najaaso yahay waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan loo daliishanayaa huwa dahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Baktiga badda markuu ka hadlaya inay xalaal tahay buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bakhtiyada kale inayna xalaal ahayn buu tusinayaa xadiidku. Amaa aayadda qur-aanka ee xurrimad calaykum almeytatu waaddamu, waxay yidhahaan fuqahada shaaficiyadu shayga haddii markaas waxa weeyaan la xarqimo muxtaramna uuna ahayn oo liixtiraamihi aan loo xarqimin ama liistiqdaarihi aan loo xarqimin ama lidararin fiihi dhibaato ku sugan aan loo xarqimin, haadaa yadullu calaa najaasatihi. Marka waxay yidhahaan kullu maa xurqima walaysa bimustaqdarin walaa darara fiihi walaysa bimuxtaramin fainahu yadullu calaa najaasatihi. Shay kasta oo markaa la xarqimo darar iyo dhibaato ku suganna aan loo xarqimin, istiqdaar iyo qurunsina aan loo xarqimin, isla markaana muxtaram aan ahayn, Najaaso inuu yahay bay ku tusinaysaa ayay yidhaaheen markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Calaa kullin markaas waxa weeyaan bakhtigu waa najaaso weeye, laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan saddex meyte ayaa laga soo reebayaa. Meytada aadamiga oo macalgaaladii ay ku jiraan waa laga soo reebayaa oo waa daahir weeye. Wixii najaase aheedee caarida ee ku soo darhiya mooyaane, daata ahaan waa u daahir weeye meytada bani aadamku. Najaasada caaridkeedee ku soo darhiday waa meesheeda taasi ee ku timid, laakiin daata ahaan iyo jir ahaan najaaso uma aha. Ama aayadda qur-aanka ee inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, najasun waxaa loo jeedaa yacni najaasada jirka ma aha e, waxaa loo jeedaa markaa caqiida ahaan iyo markaa ictiqaad ahaan iyo camal ahaan bay u najaasaysan yihiin oo ay u wasakhaysan yihiin. Xadiid baa soo arooray: laa tunajisuu mowtaakum fa ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan, kuwiina dhintay aan nijaaseynina. Xadiidku de wuxuu tilmaamayaa looma daliishanayo in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan meytadu uu noqodo markaas najaaso. Ee waxa weeyaan fa ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan keliya miyuu gaalku ku baxayaa? Ee kuma baxaye, waa mima jaraa majra alghaalibi weeye. Bilmowtina dee kuma nijaasooba markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wadamin waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan dhiigga kalluunka iyo ayaxana waa laga soo reebayaa oo markaas waxa weeyaan si guud horta markaas Allahu lmustacaan kalluunka iyo ayaxa waa laga soo reebayaa oo uxila lanaa maytataani wadamaani alsamaku waljaraadu waalkabidu wadixaalu, laba dhiig iyo laba markaa bakti baana loo xalaaleeyey buu nebigu yidhi. Xadiidka Axmediyo ay wariyeen Abu Daawuud iyo keyrkood oo ah markaa labada dhiig waa markaa beeryarta iyo beerweynta, labada baktina waa kalluunka iyo ayaxa. Waxaa halkaa muhiimay tahay in la raaciyo badda baktigeeda oo dhan baaba xalaalaba, ama kalluun ha noqdo, kalluunku bad iyo bad la-aanba waa iska xalaal baktigiisu. Kalluunku ama bad ha ku jiro ama beri ha ku baktiye, kalluunku bad iyo bad la-aanba waa xalaal weeye. Ayuxuna sidaasoo kale oo mutlaqan bay iyaga xalaalay u yihiin, laakiin si guud badda markaa baktigeeda oo dhan baa xalaala, noocu dooni ha noqdo. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Alxilu meytatu, meyta waa markaa mufrad la idaafeeye weeye, cumuum buu faa'iideynayaa, noocay dooni meytadaasi ha noqoto. Badda mar haddii uu markaas waxa weeyaan xayawaankani uu ku jiro xalaal weeye. Wadamin dhiiggii, dhiiggana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aayadda qur-aanka way u daliishadeenoo qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ila an yakuuna meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Damka masfuuxa ah kolley taa way u daliishadeen, laakiin damka masfuuxa ah ma aha qofka jirkiisa markay waxsaraan dhiigga ka imanaya maaha. Ee damka masfuuxa waxa weeye xoolaha markii la gowraco dhiiggaa daadanaya ee qulqulaya, kaa weeye damka masfuuxa ah markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Dhiiggaasi waa nijaaso weeye, walow aayaddu taxriim markaas waxa weeyaan ay tilmaamayso, laakiin waa najaaso weeye dhiiggaasi. Amaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan dhiigga xaydka isaguna waa ijmaac weeye. Dhiigga ka soo hadhay intaa labadaa dhiig oo ah qofku markuu waxa weeyaan jirhkiisa ay wax saraan waxa weeyaan ama ay wax mudaan, dhiigga ka soo yaaca ama dhaawacuu galo ma najaasa? Calaa qowliljumhuur weeye. Ijmaaca culimmada qaar oo soo guuriyey baa jira oo waa ijmaac yidhi inuu dhiiggu najaaso uu yahay markaas, sida Ibnu Cabdilbar tamhiidkiisa oo kale, Alqaadi Abubakr Ibnu Carabiy Almaliki axkaam alqur'aankiisa oo kale, Nawawi oo kale, markaa majmuuca oo kale, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, Ibnu Xazmi fii maraatib alijmaac, waxay soo guuriyeen markaa masaladaasi ijmaac bay soo guuriyeen, laakiin ijmaacaasi ijmaac saxa maaha. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calaa qowli ljumhuur maca ijmaaca saxaabadu iyadoo dhiig lay tukan jireen. Walihaada Xasan Al-Basri wuxuu yidhi.
Maa zaala annaasu yusalluuna fii jaraaxaatihim, sida Ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey bisanadin saxiixin. Kamayna tegin dadku inay markaa ku waxa weeyaan tukanayeen dhaawacooda. Marka waxa weeyaan dhiiggana fuqahada shaaficiyadu labay u qaadaan, qaliil iyo kathiir. Haddii uu markaas waxa weeyaan badan yahayna waa najaas, haddii curfi ahaan wax yaruu yahayna waa macfis ayay yidhaaheenoo tusaale ahaan dee ciddida hoosteeda iyo hadday ku yar dhiigto oo kale, inahaasoo kale dhibaato male waad ku tukan kartaa way qabaan. Marka waxa weeyaan laakiin si guud baaba dhiigga doodi uga taagan tahay, laakiin calaa qowli ljumhuur weeye markaas, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Wa qayxin iyo malaxdii. Malaxduna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, kole waa dhiig markaa isbedelay oo markaas waxa weeyaan taqayuruu ku dhacay uun. Markaa malaxdu mar walba dhiiggay hoos tagaysaa, xukunka dhiiggaasay qaadanaysaa, laakiin waa malaxda badan weeye ee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan aan yarayn markaa, maadaama dhiig isbedelay oo taqayuruu ku dhacay ay tahay markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waqayn iyo mataga. Matagana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan iyadana markaa kolle waa calaa khilaafin, laakiin inuu markaas waxa weeyaan najaaso yahay kolley xadiidkay u daliishadeen waa daciif weeye. Waxau yihi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan min xaysu daliilna kolley inuu daahir yahay ayaa markaas waxa weeyaan xoog badan. Waa rawthin digadiina iyaduna marka waxa weeyaan najaaso weeye. Digadaas waa mutlaqan weeye, noocay dooni ha noqotee. Warqawthin wa kulli rawthin macnuhu sidaasuu noqonayaa. Diga oo dhanina waa najaaso weeye, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wa bowlin iyo kaadidii, kolley masale khilaaf uu ku jiraa jira oo aynu markaas waxa weeyaan dib ka sheegi doonno, walow khilaafka inaan usii banbaxaynin. Warqawthin digadiina waa najaaso weeye. Markaa digada qaybo laysla ogol yahay baa jira, waan usoo noqonayaa. Wa bowlin iyo kaadidii, wa madyin iyo madidii, iyo wawadin iyo wadida. Haddaba madidu iyo wadidu iyo bowlin khilaaf kama taagno, waana ijmaac weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dee waxaa ka sugan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kaadida inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan amray in layska daahiriyo oo layska maydho, balna lagu cadaabay markaas waxa weeyaan dad oo cadaabulqabri ay ku noqotay, sida xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Ninkii acraabiga ahaayee dee masaajidka ku kaajayna waa kii nebigu maydhay calayhi salaatu wasalaam, markaas waxa weeyaan kaadidiisii markaas waxa weeyaan biyaha ku shubay, xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Taa markaas waxa weeyaan madida ana waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi markaa Cali ibn Abi Taalibin radia allaahu canhu wa ardaah, markii uu weydiiyo Miqdaad bin Aswad uu diray, waxa weeyaan allahu lmustacaan wixii soo gaadhay uun xubinkiisa taranka ha ka maydho. Waa biyaha yare markuu qofka xubinkiisa taranka dareen uu galo ama bacda aljimaaci yimaado weeye. Wadiduna iyaduna waxa weeye xukunka kaadida ayay qaadanaysaa, oo dee maa kharaja min asabiileyn, labadaa wadda wixii ka soo baxa najaaso weeye xukunkoodu. Markaa wadiduna waxay timaadaa kaadida dabadeed ama culays markii qofku wax culus uu qaaday, culays badan uu dareemo. Haddaba masalada digada ah, diga laysla ogol yahay inay najaaso tahay ayaa jirta. Markaa waa digadaa tusaale ahaan xayawaanka aan hilibkooda la cunin oo kale, sida dameerahoo kale, iyo digadoodu markaa inay najaas tahay doodii kama taagno. Hal meel bay digada markaas waxa weeyaan bani aadamka sidaasoo kale saxarada oo qaa'idka iyadana dee dood kama taagno, laakiin digada nimcooleyda xoolaha markaas waxa weeyaan dadku ay dhaqdaan, loda iyo geela iyo adhiga, digadooda weeyaan tay culimmadu ku kala aragti dugan yihiin markaa, oo hilibkiisa haddii la cuno waxa weeyaan xayawaanka hilibkooda in la cuno xalaalay tahay, waa daahir, sida Maalik iyo Axmed iyo ay ku tegeen. Waayahay, allahu lmustacaan. Waana wajhun cinda shaaficiyati. Abulmaxasin Alkhawyaani raxmatullaahi calayhi, waxaan khilaafka u sheegayaa dee wajhun cinda shaaficiyati siday qabaan weeye. Abulmaxasin Alkhawyaanina waa sida uu doortay weeye in markaas waxa weeyaan xoolaha hilibkooda la cuno, in markaas waxa weeyaan digadooda ay daahir tahay. Ahlucilmiga masaladan ahlucilmiga qaar waxay u sheegeen dhowr iyo 20 daliil taqriiban. Wakadaa maniyu hayr alaadamiyi, aadamiga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan heyrkii manidooduna waa markaas waxa weeyaan najaaso weeye. Manida bani aadamku waa daahir, laakiin manida markaas waxa weeyaan xayawaanku najaaso weeye fil asaxi.
Wejka asaxa ah waa Raafici markaas waxa weeyaan siduu asaxa ku tilmaamay markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Manida markaas saddex qaybood weeye. Manida bani aadamka ma najaasa mise maha? Calaa khilaafin. Arqaajixu waa inay daahir tahay weeye. Manina waa manida markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xoolaha hilibkooda la cuno, ma daahir baa mise waa najaaso? Arqaajixu waa inay daahir tahay iyada lafteedu, sida Nawbe uu dooran doono. Hadda manida soo hadhay waxa weeye xayawaanka aan la cunin markaas waxa weeyaan hilibkooda, manidoodu waa najaaso weeye iyadana. Waayahay, Allahu lmustacaan wacalayhi tukulaan. Waxaa ii soo hadhay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyagana daahir baa mise waa najaaso? Al asax waa inay daahir tahay weeye iyadana. Maxaa soo hadhay? Manida markaa ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcamay, saddexdaa manidoodu ijmaacan waa najaaso weeye. Marka manidu afartaasay noqonaysaa. Markaas waxa weeyaan afartaas suurana waa manida bani aadamka oo qowlka raajixa ay daahir tahay, sida Shaaficiya Maaligi ay ku tageen, iyo manida markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xayawaanka hilibkooda markaa la cuno waa daahir iyadana markaas ee sawaabka. Xayawaanka markaas waxa weeyaan hilibkooda aan la cunin, laakiin ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcaba aan ahayn, manidoodu iyadana markaas waxa weeyaan waa daahir, sida sawaabkeena uu dooran doono. Manida afraadi waa taa ayga iyo doofaarka iyo wixii ka farcamay, najaaso weeyaan ijmaacan. Qultu waxaan idhi: alasaxu, wejka saxiixnimada badani, dahaaratu maniyi hayri lkalbi, ayga manidiis waxa weeya waxaan ka ahayn, iyo walkhinsiiri, doofaarka, iyo farci axadi waa midkood wixii ka farcay waxaan ka ahayn, manidoodu waa inay daahir tahay. Marka xayawaankii oo dhan saddexdaa marka laga soo reebo, doofaarka iyo ayga iyo waxa weeyaan iyo wixii labadoodaasi ay dhaleen markii laga soo reebo, dhammaan manidoodu waa daahir markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tulaan, oo xataa manida dameeruhu waa daahir markaa. Waaya, Allahu lmustacaan, saasuu Nawi doortay raxmatullaahi caleyh. Waaya, marka waxa weeya wuxuu yidhi markaa, wallaahu aclam, walabanu maa laa yu'kalu hayra alaadamiyi, hayra labanil aadamiyi. Caanaha markaas waxa weeyaan xoolahan kuwa aan markaas waxa weeyaan la cunin hilibkooda, caanahoodu waa najaaso weeye, oo caanihii dameeraha iyo waa najaaso weeye. Waxaa laga soo warqeybayaa caanaha markaa bani aadamka. Istithnuhuna meeshuu galaya waxa weeye dee bani aadamka hilibkooda lama cuno caanahoo. Markaa qaaciyaduna waxay ahayd hilibkiisa haddaan la cunin shayga uu xaaraam yahay, caanihiisuna waa najaaso. Dee markaa waxa weeye caanaha bani aadamku iyadoo hilibkooda aan la cunaynin waa daahir weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan. Meelay ka keeneen mooye, iyagoo in badan ku weydiinaya ad arki markaas waxa weeyaan caanaha dumarku ma najaasa? Waayahay, Allahu lmustacaan. Waljuzu lmunfasilu, juska soo soocmay, min alxayi, ka nool ka soo soocmay, ka meytii buu ka meytatii, bakhtigiisuu kula mid yahay, ilaa shacara alma'kuuli, ka hilibkiisa la cuno timihiisa iyo dhogortiisa mooyaane, oo fa daahirunkaasi waa daahir. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, haddii markaas wuxuu laga soo gooyo markaa neef nool, haddii wax laga soo gooyo, wuxuu la xukun yahay bakhtigiisa ayuu la xukun yahay. Oo meytadiisu hadday daahir tahayna inta laga soo gooyo waa daahir. Meytadiisa iyo bakhtigiisu najaaso hadday tahay, inta laga soo gooyo waa bakhtiyo najaaso weeye. Maalan oo waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kaba soo qaad markaa haddii markaas waxa weeyaan hadda wan halkaa maraya laga soo gooyo barida, baridaas in la cuno waa xaaraamo, waa bakti weeye. Waad fahanteen soo maaha? Wabitaali waa meyd weeye. Dhinaca kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, sababtoo ah meytadiisa hadduu baktiyo wankaasi najaasa ayuu noqonayaa, xaaraamna weeye in la cuno. Soo sidaa maaha? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, laakiin kalluun nool haddii qeyb laga soo gooyo, ka waran iyada xukunkiisa? Waa xalaal weeye, lianna meytadiisuba xalaal bay ahayd marka horeba. Ayaxa haddii qeyb laga soo gooyo isaga oo nool, dee kolka horeba marka xalaal buu ahaa isagoo dhintay xataa oo baktiya. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan, xadiidka Abi Daauud iyo Ibn Maajahi ay wariyeen baa daliil: maa qudica min xayin fahuwa maytatun, ama markaa maa qudica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa maytatun, lafdiga Abu Daauud. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wixii laga soo gooye mayt, maxaan idhaahaa, bahiimada iyada oo nool, bakti weeye. Waxaa laga soo reebayaa wankan iyo markaa xoolahan hilibkooda in la cuno ay bannaan tahay.
Dhogortooda in laga gooyo iyaga oo nool waa xalaal weeye. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiinin. Ilaahay fii mowdici limtinaan buu aayaddaa ku sheegay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mar haddii uu shaygan ku galladaysta addoommadan, shay xaaraama Alla kuma gamano sheegto subxaanahu wa tacaalayo, kuma galladaysta. Markaa iyadoo way bannaanta waa laga soo reebay. Walaysat alcalaqatu xinjirtu iyo walmudqatu saaftinta hilibka ah iyo waruduubatu lfarji farjiga qoyaankiisu binajasin najaasa maaha fil asaxi, wajka saxiixnimada badan. Tanna waxa weeye, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, xinjirta ilmagaleenka gashay oo manidiibaa xinjir isku bedeshay markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Calaqana waxaa loogu bixiyey maadaama qoyaankeedu uu ku dhegaya markaas waxa weeyaan meesha, iyo mudqada oo markii xinjirtaasi hilib yar ay isku bedesho oo qidcatu laxmin ay noqoto, saaftin hiliba, iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, mudqo waxa loogu bixiyey waa qadar cad la calashado oo kale weeye. Hal cad oo afka la geliyo oo la calashado oo kale waa markaa ay noqotaa mudqo la yidhaahaa. Markaa iyaduna najaaso daahir weeyaane, najaasa maaha. Rutuubatulfarji, farjiga qoyaankiisa, farjiga qoyaankiisuna oo dee welibana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xayawaan daahira ka ahaaday, noolo daahira, ama bani aadam ha noqdo, bani aadam keliya hadda lagama hadlayo, ama keyrkii ha noqdee, noolo laakiin asalkiisuu daahir yahay uun, farjigiisa qoyaanka ka yimaadaa hadduuna madidii ahayn, intaa waa qeydka waa in la raaciyo, madidii iyo wedidii hadduuna ahayn, waa markaas waxa weeyaan daahira, najaasa maaha wejka asaxaa. Oo waaye xinjirta iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, saaftinta hilibka maxay najaaso u noqon weyday? Waxay u noqon weyday biyaha manida ay ka samaysmeen, soo maaha? Biyaha manida maxay ahaayeen markoodii hore? Daahir bay ahaayeen, soo maaha? Dee asalkeedii unbaa loo celini, markaa asalkeedaa daahir ahaa. Ciladu waa sidaas weeye labada hore. Waa yahay tan dambe ee markaa ruduubatulfarjina waa markaas waxa weeya farjigu hadduu ku dhidido ka waran, markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa daahir. Dhididka ayay la xukun tahay, markaa dhididka ayay la xukun tahay. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Markaa waxa weeyaan daahir weeye. Masaladaa masalo la xidhiidha ayaa jirta. Masaladaa masalo la xidhiidha ayaa jirta. Masalada waxa weeyaan ifraazaat lmar'a, qoqoyaanka gabadha markaa xubinkeeda taranka kaa soo gaadha, daahir baa mise waa najaaso? Laba madhab bay culimmadu ku leeyihiin. Madhab waxa weeye waa najaaso weeye, madhabna waa daahir. Sidaasaana raajixa. Dumarkana qoqoyaankaasi wuu ku badan yahay, marka waa daahir waayo. Allahu lmustacaan. Walaa yadhuru, ma daahiroobayo, najisulcayni, shayga markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, daatadiisuba najaaso ay tahay. Shaygu waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, najis iyo mutanajis. Najisku aslu najaasatin weeye, cayn ahaan iyo daat ahaan najaaso u yahay. Mutanajisna najaasada waa shay daari oo ku soo dariyey. Hadduu shaygu markaa asalkiisu uu najaaso ahaa, ma daahiroobo oo markaa ma daahiroobayo ilaa bilistixaalati, wixii ku daahiroobo mooyaane. Istixaaladana waa tilmaami doonaa. Waxa weeyaan oo lama daahirin karo. Waxa weeyaan shayga mutanajiska ana waa shay daahirooba oo biyuu dee ku daahiroobaya. Walihaadaa ashyaada waxay yidhaahaan waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Qayb markaa qismun yadhuru bilmaa'i, qayb biyo ku daahiroobaya, iyo qismun yadhuru bilistixaalati. Qaybta biyaha ku daahiroobaysa waa waxaa mutanajiska ee dee dib ka nijaasoobay maalan, iyo qayb markaas wax istixaalo ku daahiroobaya. Laba waxa istixaalo ku daahirooba waa laba shay, waa khamrada iyo dabqiga, madginta markaa, oo haragga markii la madgiyo daahir buu isku bedelayaa, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Waxaa kaloo istixaaladaa ku daahirooba khamrada. Istixaaladu waxa weeyaan shaygu isagiibaa isbedelayoo iswareejiye. Markaa waxaa la soo raacin karaa hal masalo aynu soo marnay oo ah biyihii nijaasoobay ee labada qulataan iyo wixii ka badan lahaa, najaasaduna ay doorisay Doorsoonkii iskii hadduu iskaga zuulo, de waxaynu soo aragnay inuu daahir noqonayo, soo maaha? Istixaalada la raacinaya. Aan socdo markaa, saddexdaas weeye istixaaladu. Ilaa khamru, khamro mooyaane, khamradoo takhallada iska qabowday. Wakadaa saasoo kale binafsihaa bay macnaha u qabowday weeye. Wakadaa saasoo kale tadhuru baad soo qadaran, way daahiroobaysaa khamradu. In nuqilad haddii la naqliyo, min shamsin qorqax laga naqliyo, ilaa dillin hadh loo naqliyo hadhkii, iyo wa cagsi iyo cagsigiisa. Oo cagsigu muxuu noqonayaa? Min dillin baa laga qaaday hadh, ilaa shamsin qorqaxdana waa loo naqliyey. Fil asaxi, wajka saxiixnimada badan markaa, muqaabil asaxa oo saxiixa. Marka wuxuu leeyahay asaxu khamradii oo cadeed taalla haddaad ka qaaddo ood geyso meel hadha oy kabacdina darooganimadii ay ka baxdo oo asalkeedii ay ku soo noqoto iska qabowdo, shaygu asalkiisuu ku soo noqdo waa daahir. Muqaabil asaxa oo saxiixa ah wuxuu leeyahay ma daahiroobayo markaas, allahu lmustacaan, leanna sabab baad ku leedahay, adigaa sabab ku leh, waa nooc xeelada markaa. Baabulxiilatina waa masduud weeye fi shariica. Waayo, allahu lmustacaan. Fain khulilad haddii lagu qaboojiyey bidarxi shayin shay ku tuuritaankii, falaa ma daahiroobayo markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Oo haddii shay lagu tuuray markaa, sheekhu ku tuuritaan buu ka cabiray, muctamad maaha sidani, madhabka sidani muctamad maaha. Muctamad waxa ah hadduu iskii xataa ugu dhaco shaygaasi kabacdina uu qaboojiyo ma daahiroobayso. Oo waxa weeyaan bidarxi shayin shay lagu tuuray falaa kuma daahiroobaysa, soo maaha? Waxaa la mida wakadaa low waqaca fiihi biduuni darxin, hadduu iskaga dhaco uun iyadoo cidba ayna ku tuurin waa la xukun. Waayahay, nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Muslim, waxaa la weydiiyey khamrada atutakhadu khalla, ma la qaboojisan karaayo khal ma laga dhigan karaa? Wuxuu yidhi maya, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ma daahiroobayso waxaa lagu tuuray iyo waxaa ku dhacay toona markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qaala raximahu llahu tacaala wajildun, waxa weeyaan allahu lmustacaan harag. Marka waxa weeyaan ilaa khamrun khamro mooyaane, soo maaha? Halkay istidna ka tahay? Wakadaa walaa yadhuru najisu lcayni, soo maaha? Cayntiisu miday najaaso tahay ma daahiroobayo ilaa khamru mooyaane iyo wajildun mooyaane, xaggaasay ku cadfan tahay. Ilaa khamrun khamro mooyaane iyo wajildun mooyaane, waa labadan ilaa istixaaladay ku daahiroobaan. Jildiga oo najusa ku nijaasoobay bilmowti geerida, oo maxaa markaa lagu saarayaa? Kolka horeba hadduu najaaso sii ahaa ka waran, hee baktigiisa iyo markaa noloshiisu isku mid hadday ahaayeen sida aygii oo kale, ma soo gudagalayo. Ee waa inuu markaas waxa weeyaan haddii markaas uuna baktiyeen uu daahir noqon lahaa haraggiisu. Waayahay, fayadhuru marka wuxuu ku daahiroobayaa bidabqihi in la madgiyo, ama ilaadaaba soo qadaranba oo waxaad odhan wa jildun wa ilaa jildun mooyaane, jildiga oo markaa najusa ku nijaaso bilmowti bisababi lmowti. Fayadhuru wuxuu ku daahiroobay markaa bidabqihi madgintiisa, daahiruhu daahirkiisu wuu ku daahiroobayaa, wakadaa baatinuhu gudihiisuna uu daahiroobayaa cala almashhuuri qowlka mashhuurka. Mashhuurka waynu soo marnay, waa markaas waxaa weeyaan meesha waxaa ku sugan laba qowl oo qowl raajixo oo mashhuuri iyo mid markaa ghariiba, soo maaha? Khilaafkuna waa daciif weeyi. Marka muqaabil mashhuurka ayaa wuxuu leeyahay guduhu ma daahiroobaya, daahirkan koron baa daahiroobi. Waayahay, sidaa darteed thamaratul khilaafka ku jiraa waa maxay? Thamaratul khilaafku waxa weeye haddii la yidhaha daahiran wa baatinan wuu daahiroobay waa lagu tukan karaa. Haddii la yidhaha maya, muqaabil mashhuurka lagu socdo oo daahiran unbuu daahiroobay, laguma tukan karo weeye. Thamaratul khilaafkuna waa sidaa. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. ولهذا هل كان الإمام الدميري النجم الوهاج وحي واحترز المصنف بقوله النجس بالموت عن جلد الكلب والخنزير فإنه لا يطهر بالدباق لأنه نجس كما كان حيا والحياة لا تفيدهما الطهارة. سيدا سيدها مرقى نجم الوهاج. والدبغ مدقنتي هذا محا مدقن ونزع فضوله إن la siibo weeyaan marka waxyaalihiisa dheeraadka. Fuduul waxa weeye qoqoyaanka iyo hilibka yar iyo seeda yar iyo waxaan ku dhegdhegan weeye. Maxaa lagu markaa zuulin? Bixirqiifin, shay aada u kulul, shay kulul baa lagu zuulin markaa. Waayo allahu lmustacaan laa shamsin Qorqax markaas waxa weeyaan iyada maya, iyo wa turaabin ciid maya, oo shayga kulul markaa waa inuuna qorqax noqonin. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ama dee geed ama midho ama wax waa inuu yahay, ama caleen ama dawo kale, waxun waa inuu yahay kulul markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Iyo wa turaabin ciid maya. Walaa yajibu almaau, biyo ma waajibayaan in lagu daro fii athnaa'ihi, fii athnaa'i dabqi, madginta dhexdeeda, fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Sababtoo waxaan nidhi istixaalu ku daahiroobayaa, soo sidaa ma aha? Istixaaladu marka waxa weeye isagoon biyo la taabsiinin in markaa laga zuuliyo dhiigga iyo markaas waxa weeye hilibka yar iyo waxa ku hadhay uun in laga dhammeeyo oo laga qallajiyo qoyaanka, saasuu ku daahiroobayaa. Marka waxa weeyaan biyo in lagu daraa meesha ma imanaysa markaa, lianna nebigu sala Allahu alay slam dabqin kaliyuu sheegay, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, ama idaa dubiqa alihaabu faqad dahura, xadiidkii markaas waxaa saxiixa Muslim. Muqaabil asax oo saxiixa wuxuu leeyahay biyo in lagu daraa laazima. Halkaa marka haddii biyo lagu daro waxa weeyaan muxuu ahaa istixaalo kuma daahiroobin ee biyuhu ku daahiroobay, qaybtaasu galaya. Haddaba muqaabil asax oo saxiixa warkiisu ma yaro. Waa maxay? Xadiid iyo xujo ayuu haystaa oo nebigu wuxuu yidhi yutahiruhaa, waxaa dahiraya almaau walqaradu, biyaha iyo asalka, biyo iyo asal in layskugu darayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka macnaheedu waa maxay? In biyo lagu darayo. Walihaada khuruuja min alkhilaafi waxa weeyaan waa in biyaha iyo medginta la yskugu daro. Wamaa waladii kii aan ku celiyey markaas, walmadbuuqu kii la medgiyey ka thawbi najisin, mara nijaasowday buu la mid yahay markaa. Oo muxuu ka wadaa? Walmadbuuqu yacni wayasiiru lmadbuuqu, haragga la madgiyey waxa uu noqonayaa ka thawbin najisin, maro nijaasowday oo kale. Oo macnuhu waxa weeye marada nijaasowday marka la nadiifiyo ee la dahiro, waxa weeyaan say u daahiroobayso ayaa kana uu daahiroobayaa markaa. Waxaa kaloo uu la mid ka noqonayaa wixii hadda ka dambeeya, ilaan haraggan markaas waxa weeyaan markii hore najaasu ahaa soo maa, hadda kadib mutanajis buu noqonayaayo wixii najaasee ku dhacda unbaa laga zuulin. Wamaa najusa wixii ku nijaasooba bimulaaqaati shayin, shay markaa la kulankii oo min kalbin ay ah, gusila waa la maydhayaa sabcan toddoba, ixdaahunna midkood bituraabin ciid marka ay ku dheehan tahay markaas, Allahu lmustacaan. Waa xadiidkii idaa walaqa fiihi markaas idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca, toddoba jeer ha maydho. Waayahay, Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, toddoba ayaa markaas waxaa weeyaan la maydhayaa. Marka ama afka ha la galo, ama dhareerkiisu ha ku daato, ama kaadidiisu ha ku dhacdo, ama jirhkiisa oo qoyan weelka ha taabto, waa isku wada mid weeye. Wal adharu sida muuqaalka badani waa tacayunu turaabi, ciiddu inay caynoobaysa weeye. Wa ana alkhinsiira doofaarkuna ka kalbin, wal adharudaasayna daba socota. Wal adharu waxa weeye ana alkhinsiira doofaarku ka kalbin inuu kula mid yahay aygii oo kale. Walaa yakfii kuma filna turaabun ciidoo najisu nijaasa, walaa mamsuuju mid lagu barxayna kuguma filna bimaayicin shay qoyan, oo ciiddu waa inay qallalan tahay marka hore aad ku darayso. Waayo fil asaxi wajka saxiixnimada badan. Haye, halkan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan najaasadii sidii loo daahirinayuu tilmaamaya. Najaasadu marka hadday najaasadii ayga iyo doofaarka ay tahay ama wixii labadooda ka farcamay, toddoba jeer baa la maydhaya oo midkood ciid lagu daray markaa. Haddaba waxay isweydiin mudan halkaa masale aynu sheegaynoo ah fuqahada shaaficiyadu bal waxay ka qabaan waxa weeye, haddii ka warran weelkaaga ay la galeen afka shan ay, shan ay baa iskaga dambeeyey, ma waxaan dhahaynaa hal maydh toddoba jeerunbaad maydhi, mise waxa weeyaan mid walba toddoba ayaad u xisaabin? Saddex wej bay fuqahada shaaficiyadu ku leeyihiin. Wejka asaxiixu cindahum, wejka saxiixii waxa weeye waxa ku filan toddoba uun, toddoba baa loo xisaabinayaa marka ila wuxuu ayuuni ama habata ma yaraadee ay waa ayuuni. Marka waa wejka saxiixa. Wejka labaadi waxa weeye annahu yajibu likulli waaxidin min alkilaabi sabcun, mid kastoo ayadaa ka mida toddoba weeye. Shan ay bay ahaayeen soo maa, shan uun toddoba ku dhufo imise weeye? 35. 35 jeer baa la maydhi. Wejka saddexaadi waxa weeye war mayanee tafsiilan gelinla oo haddii uu shan jeer ku noqday hal ay, Dee hal toddoba unbaa kaagee filan. Hadday ay fara badan ahaayeenna tacadad alguslu, maydhiguu tacadudayaa. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waladharu tacayunu turaabi, yacni adharka muqaabilkiisu waxa weeye ma caynoobayse e wixii ciidda la xukun ana waa sax weeye, oo saamuun baa booskeeda ciidda la gelin karaa buu leeyahay daahirku. Daahirku wuxuu leeyahay ciidi ma caynoobayso ee saamuun baad gelin kartaa, shaamboo baad gelin kartaa, waxa weeyaan howlo kale aad gelin kartaa. Daahirku sidaasuu leeyahay, laakiin sawaabku maadaama nebigu calayhi salaam ciidda uu magacaabay, adharkaa saxa waayahay. Ana alkhinziira ka kalbin, waladharu waxa weeye ana alkhinziira ka kalbin, oo adharku wuxuu qabaa doofaarka iyo ayga isku wadda ayaa la marinaya iyo wixii ka farcama. Marka daahirkuna wuxuu leeyahay may, doofaarku wuxuu la xukun yahay najaasooyinka kale, hal marun baa la maydhi. Marka Shaafici waxa weeyaan qowlkiisa qadiimka ah iyo qowl jadiidka ka mida oo daahirka ah labadaaba wuxuu qabaa in markaas waxa weeyaan hal marun la maydhayo doofaarka, waana sida Nawawi uu doortay kitaabkiisa Almajmuuc fii sharxi lmuhadab, waana madhabu jamaahiir ahli lcilmi, wa huwa araajixu wasawaabu, hal marun baa la maydhaya. Xadiidka Abi Thaclabata Alkhushanina waa daliil weeye, Axmed iyo Abu Daawud iyo ay wariyeen iyo Alxaakim iyo. Walaa yakfii, kuma filna markaas waxaa weeyaan turaabun najisun, ciiddu waa inay daahir tahay dee aad markaas waxaa weeyaan ku daraysaa. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, walaa mamsuujun bimaayicin fil asaxi, iyadana kuma filna markaa sida haddii khal oo kale lagu daray, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, kuma iyadana kuma ansaxaysa markaa. Oo eeg haddaa waa inay toddobada maydhi toddoba biyoyow waa inay yihiine, haddii toddobadaa biyoyow mid ka mida khal lagu daray oo khal iyo biyo isku jiraan, xabaddaa la xisaabi maayo, biyuhu waa inay badhax tiran yihiin. Waa yahay fil asaxi, wejka saxiixnimada badan, oo waxaa lagu dari karaa waa ciiddaawun. Wamaa tanajasa, wixii ku nijaaso bibowli sabiyin, ilmo yar kaadidii, kaasoo lam yadcaman quudani hayra labani caana mooyaane, nudixa waa la rushaynii. Wamaa tanajasa intaanan gaadhin, waxaa halkan uu ku sheegayaa markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan, masalada markaa ilmaha yada sabigaa kaadida dushan baa lagaga shubayaa, laakiin shuruudii afartaa buu leeyahay, soo maaha? Wamaa tanajasa, wixii ku nijaaso bikayrihimaa, waxaan ahayn bigayri najaasati alkalbi waalkhinziiri iyo markaas waxa weeyaan wa bowli sabiyi, wixii intaa ka soo hadhay, in lam takun haddayna jirin caynun cayn, kafaa waxa kaaga filan jaryulmaai, biyaha in dusha lagaga shubo. Wain kaanad, hadday caynta la helana, wajaba waxa waajibaya isaalatu dacmi, dhadhanka in la zuuliyo. Walaa yadurqu, dhibaato male baqaa'u lownin, midabki inuu baaqi noqdo, aw riixin ur, urta oo casura zawaaluhu, zuulinteedu ay cuslaatay. Maye, casuradu labada way u taallaa. Aw riixin baa baaqi noqotay, labadaasoo casura uu cuslaaday mid walba oo ka mida zawaaluhu, zuulintiisu, dhibaato male. Wa fi riixi, laakiin urta qowlun baa ku sugan. Qowlkaasi waa maxay? Yacni yadurqu weeye, oo qowlkani wuxuu leeyahay laa yadurqu baqaa'u lowni laakinahu yadurqu baqaa'u arqiix, soo ma aha? Qowlkan sidaasuu leeyahay isagu. Qultu waxaan idhi fain baqiya, labaduba hadday israacaan marka oo urtii iyo markaa midabkii ay baaqi ku yihiin macan si wada jira, darqaa way dhibayaan cala saxiixi, wejka saxiixa haddaan qabanno, wallaahu aclam. Muqaabilu saxiixu wuxuu leeyahay dhibaato male, waayo urta keligeed hadday baaqi noqoto ma dhib bay lahayd? Maya. Midabka keligeed hadduu baaqi noqdo ma dhib buu lahaa? Maya. Isku darkooduna dhib male. Kamaa annahumaa laa yadurqaa ida nfarada, hadday gooni u baxaan sayna u dhibaynin, falaa yadurqaani ida samca, markay kulmaana ma dhibayaan. Muqaabilu saxiixu walow daciifu yahay fi lmadhab waa sida. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa wuruudulmaa'i, biyuhu inay dusha kaga yimaadaan baa la shardiyaa. Biyahan yar inay dusha kaga yimaadaan baa la shardiyaa. Biyuhu markay yar yihiin ee biyihii yaraa ay yihiin ee foostada ka yaraa eed wax ku maydhayso, marada aad maydhaysa iyo waxa aad maydhaysa ee nijaasoobayna mawruud waa inuu noqdo lagu soo arooray, biyuhuna waarid waa inay noqdaanay dusha kaga yimaadaan. Waayahay, Allahu lmustacaan, waa wejka asaxa ah weeye. Waayo haddii kale biyaha yari maxay ku nijaasoobi jireen? Bimulaaqaati najaasati, sow maaha? Hee, najaasadii markay la kulmaanba.
Haddaad maradii dusha kaga keenta najaasowday, khalaas, way sii najaasoobeen. Laba najaaso baa isku walaaqaysaa markaad maydhaysa. Markaa weji asixii saasuu sheegayaa markaas, Allahu lmustacaanu caleyh tuklaan. Muqaabilkiisa oo saxiixa waa qowlkii alimaam Abulcabaas ibnu Surayj weeye, waana wajhun cinda Shaaficiyati. Wejkaasi waxa weeye, Allahu lmustacaan, Abulcabaas ibnu Surayji ay doorteen, shardi maaha biyuu inay dusha ka yimaadaan waxba. Khiyaar baad leedahay, kaa doonto dusha ka keen, ama marada dusha ka keen, ama biyaha dusha ka keen. Wejkaasi waa sidaas weeye, waa wejka saxiixa ee asaxa muqaabilkiisa ah weeye. Ciladuna waxa weeye, haddii markaas waxa weeyaan uu qastay markuu biyahan yar mukhuursiinayay markaa marada isaalatu najaasati inuu qasta unbaa la rabaaye. Mar hadduu isaalatu najaasa u qastay, dhibaato male. Oo waxay la mid tahay biyahan yar marka aad qacanta ka qaadqaadanayso, waxaa la rabaa inaad niyooto aliqtiraaf bay yidhaaheen, soo maaha? Taasay la mid tahay yidhaaheen tanna, waa inaad niyooto inaad nijaasadiisi hulinayso. Lalcasru, jijibintu iyadu shardi ma aha fil asaxi, wejka saxiixnimada badan jijibintu iyadu shardi ma aha. Waayo, Allahu lmustacaan, waa wejka asaxa ah. Muqaabilkiisuna waxau leeyahay markaas waxa weeya mee waa shardi weeye. Waladhar, qowlka adharkaa, waa tahaaratu ghusaalatin, ghusaala inay daahir tahay, tanfasilu soo soocantay, bilaa tagayurin, isbedel la'aan, walxaala qad dahura almaxallu, maxalkuna uu daahiroobay. Halkana waxa weeye maxalku markuu daahiroobo, ila socda hadda, maxalku markuu daahiroobo biyaha ka baxa marada ee laga maroojiyey ayaa khusaalo la yidhaahaa. Biyahaasi qowlka adharkaa wuxuu qabaa waa daahir, laakiin shuruud saddexaa loo shardiyaa. Laba shardi halkanay noo yaalaan, midna waan raacinaye. Shardiga koowaad waxa weeye anlaa yatagayar, waa inaynan isbedelin, waa shardiga koowaad. Khasaaladu anlaa tatagayar, inaynan isbedelin weeye. Shardiga labaad qad dahura almaxalu weeye, maxalku waa inuu daahir yahay. Shardiga saddexaadna wasankoodii waa inuu ka ziyaadi. Wasankii hadduu ka ziyaaday, najaasaa siyaadisay. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii laakiin biyuhu ay badan yihiin oo qulataankii ay dhan yihiin, biyihii qulataanka halkii la marinayey unbaa markaa la marinayaa. Tanna daahirku wuxuu leeyahay waa najaaso weeye khusaaladaasi oo adharka muqaabilkiisa ah. Walow najusa, hadduu najaasoobo maayicun, markaas waxa weeyaan kii qoyanaa, dareerihii waxaan biyo ka ahayn dee, ee hadduu najaasoobo, tacadara, waxaa mustaxiila tadhiiruhu, in la daahiriyo. Waa la daadinu. Caanaa kaa nijaasoobay, lama daahirin karo, waa lasii daadinu. Saliid baa kaa nijaasowday, waa daadinu. Shaah baa kaa nijaasoobay, waa sii daadinu. Waqiila, waxaa la yidhi mayane e yadhuru, waxa daahiroobaya adduhnu, subaga, biqaslihi. Isaga subaga waa la maydhiyo, biyaha lagu shubiyo, biyaha iyo subagu maadaamayna isdhex galaynin, ka bacdi biyahan baa laga maydhi. Qiilku sidaasuu leeyahy. Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Walihaada nabiga markii la weydiiyey jiirka oo ku dhacay subag, wuxuu yidhi hadduu qallalan yahay fa alquuha wamaa xawlaha, jiirka iyo inta uu ku fadhiya heerihiisa isla gooyo, isla tuura. Hadduu qoyan yahayna falaa taqrabuu, ha u dhowaanadadaas. Wain kaana maayican falaa taqrabuu baa laga qaadanaya inay daahiroobin. Daadiyana riwaayada markaas kale ayaa ku sugan, faariiquuhu, daadiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la daahirin karayo nabigu daadiya ma yidhaaheen. Waayahay, baabu tayami, gabagabaysigii ayuu u baab yahay. Oo maanta ugu dambaysa waan isku bixinaya, raalli hada. Gabagabaysigu markaa fii luqati alcarab alqasdu baa la yidhaahaa. Sharcigana waxaa la yidhaha waa iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni bisharaa'ida makhsuusa maca niyatin makhsuusa. Waa in ciidda la gaadhsiiye qacmaha iyo labada wejiga iyo labada qacmood, iyada oo shuruud gooniya loo ilaalinayo, niyo gooniya loo ilaalinayo. Yatayamam, wuu gabagabaysanayaa. Asalkana waxaa daliil u ah Ilaahay hadalkiisa wuri falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban, iyo hadalkii nabiga calayhi salaam wuri wajucila alardu kuluha masjidan wa tahuura. Ijmaacana waxaa soo naqliyay Ibnu Qudaamiya, keyrkii baa soo naqliyey. Waxaana uu yidhaha wa ama alijmac fa ajmacat alummatu calaa jawaazi tayamumi fi ljumla. Yatayamamu, wuu gabagabaysanaya almuxdithu, kii ay weysadu ka jabtay, waljunubu, iyo kii junubka, liasbaabin, asbaab buu u gabagabaysanayaa. Oo xadath alasqarka iyo xadath alakbarkaba dee ma loo gabagabaysanay, asbaab baaba keenta. Axaduhaa, asbaabta midkood waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, faqdu lmaai, biyihii in la waayo weeye.
Ee fa in tayaqana, hadduuba yaqiinsado, almusaafiru, kii musaafirka ahaa. Sheekh musaafirka muxuu ugu qayday? Wuxuu ugu qayday musaafir horta dee kuma qaydno aslan, oo qofka muqiimka ah iyo ka musaafirka waa isku mid. Walihaada inuu yidhaaha bay ahayd fain tayaqana almusaafiru aw ilmuqiimu faqda almaai, hadduu faqdahu, sidaa inuu yidhaahay ahayd. Laakiin musaafirka wuxuu u qayday waa jaryan cala alghaalib. Qofka negi sida haalibkaa biyaha ma waayo, ee qofka musaafirkaa haaliban waaya. Marka waa jaryan cala alghaalib. Fain tayaqana almusaafiru, hadduuba yaqiinsado, faqdahu, biyaha waayitaankoodii, tayamama, wuu gebagabaysanayaa, bilaa dalabin, raadin la'aan. Suwartana dib baan idinka sheegiye. Waad hubtaa inaadan biyo helayso maaha, ku dhufa ciidda. Wain tawahamahu, hadduu ismoodsiiyana, dalabahu, wuu raadinayaa. Min ayna, xagguu ka raadin? Min raxlii, gurigiisuu ka raadin aduu iyo alaabtiisa dhexdeeda. Wa rufaqatii, saaxiibadiibuu ka dhex raadinayaa markaa. Wa nadara, wuxuu fiirfiirini, xawaalayhi, hareerihiisa afarta jiho. Waayo allahu lmustacaanu caleyh tuglaan, midig iyo bidix iyo hor iyo dib ayuu eegi. In kaana, waa hadduu ku sugan yahay, bimustawin, meel siman, meel siman oo bannaan hadduu ku sugan yahay, dee afarta jihaba arki karo weeye. Ee fain ixtaaja, hadduu u baahdo, ilaa taradudin, noqnoqod, taradada u noqnoqonayaa, qadra nadarihi, aragtidiisu meeshay gaari lahayd. Meel bannaan hadduu joogi lahaa, meel bannaan hadduu taagnaan lahaa, ishiisu intay qaban lahayd in leeg ayuu ku noqnoqonayaa, soo marayaa. Fain lam yajid, markaa hadduuna helinuu soo waayo, tayamama, wuu gebagabaysani markaa. Ee falow haddii makatha, uu ku nagaado, mowdicahu, meesha uu joogay, fal asaxu, markaa wejka saxiixnimada badani, wujuubu dalabi, raadintu inay waajib tahay weeye. Limaa yadra'u, liajli maa shay dartii weeye, yadra'u, soo darhinaya. Oo niyow maxaa soo darhinaya markaa? Hee, waxa soo darhinaya hadhow gebagabaysigan hadda markaas waxa weeyaan markaad ku tukato salaada, salaada dambe ku xigtana waad u baahan tahay, soo ma? Si hadhow markaadan ubar raadin oo adu mutayaqin aad u noqoto faqd almaa'i, biyo la'aan mid yaqiinsaday si aad u noqoto, hadda raadi. Markaa falow makatha, hadduu ku nagaado, mowdicahu, meeshiisa, isla markaana maxaa qaydan? Mana huba dee biyihii inuu helayo inayna jirin baan u jeedaa, ma hubo wax biyo inay markaas la helayo keeni karana ma soo darhinin. Falasaxu wujuubu alabi weeye limaa yadrow. Falow haddii calima, uu ogaado, maa'an, biyo, yasiluhu, uu gaadhaya, almusaafiru, musaafirkii, lixaajatihi, dantiisana waxa weeyaan allahu lmustacaan. Dantiisu waa maxay? Xaabada hadduu xaaba gurasho maalan uu baxo, wuu gaari karaa biyaha sidaasoo kale, oo ama dee markaas waxa weeyaan awr iyo waxbuu ka daba baxay oo kale. Wajaba, waxa waajibaya, qasduhu, inuu u qasto oo ka soo raadiyo meeshaa biyaha. Waayahay, allahu lmustacaan. In lam yakfa, waase hadduuna ka baqaynin, in lam yakhaf, hadduuna ka baqayn weeye, darara nafsin, naftiisa inuu dhib soo gaadho. Biyuhu inaad xaabo ka soo guratay in leg bay kuu jiraanoo waad gaari kartaa, laakiin libaax baa ka sokeeya, malagaabaa galay, waa iska joogaysaa. Waayo allahu lmustacaan. Aw maalin, ama maal, guri baad waardi ka tahay halkan oo waashmaan baaba tahay oo gurigana lagaaga tegey halkanna markaas waxaa weeyaan niman tuuga oo mooryaana sidaa u hareeraysan, ishaaday eegayaan, saadaad u dhacdo guriga wax alla wixii yaalla way raranayaan, dhowr milyan baa alaab gaadhaysaa taalla, adiguna miskiinkaa waashmaankaa tahay, ka tegi maysida, gebagabayso oo tuko. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Aw maalin, ama maalkiibuu u baqayaa markaa. Fain kaana, hadduu yahay, fowqa daalika, intaa in ka badan, waa maxay? Waa fowqa maa yasiluhu lmusaafiru lixaajatihi, oo sida xaabagurashadaasoo kale intii uu ku gaadhayey in ka badan baba jiraanba oo lama gaari karo caada ahaan. Marka waxa weeyaan tayamama, wuu iska gebagabaysanayaa markaa. Haddaba halkaa maxaa kuu qadaran? Bilaa dalabin weeye, ma raadinayo. Tayamama bilaa dalabin weeye macnaheedu. Walow satayaqanahu, hadduu yaqiinsado, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa, faintidaaru, inuu suga, afdalu, fadli badan, inuu suga ayaa u fadli badan. Ow dannahu, wuxuu u maleeyey inuu helayo, fatacjiilu tayamumi, gebagabaysiga inuu soo dedejiyo ayaa afdalu, fadli badan, fil adhari, qowlka adharkaa. Wakhtiga aakhirkiisa haddaad u malaysa biyo inaad helayso, inaad gebagabaystaa fadli badan qowlka adharkaa, si salaada aad u tukato. Haddii markaas waxaa weeye aad yaqiinsatana, inaad sugto weeye ayaa fadli badan, sugto weeye. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan.
Oo kuu fadli badan hadda waad gebagabaysan kartaa. Macnuhu waa sidaa. Walow wajada hadduu helo maaan biyo hadduu helo. Marka intaana walow wajada aanan gaadhin, masalada waxaa ku sugan afar suuro, afar xaalo weeye. Alxaalatu lulaa, u dhegta raariciya: in tayaqana faqda almaa'i tayamama bilaa dalabin. Waa xaaladaasi. In tayaqana faqda almaa'i tayamama bilaa dalabin, xaalad weeye taasi. Alxaalatu athaaniya: danna almaa'a aw tawahamahu, biyihii inuu helayo ma hubee, laakiin wuu malaynayaa ama uu ismoodsiiyey. Dalaba, wajaba calayhi dalabu qadra xaddi algawthi. Xadulqawth qadarkii buu raadinayaa. Xadulqawth oo maxaa tahay? Waa meel hadduu qayliyo looga soo gurman lahaa. Waa 144 mitir inuu jirto, intaa in leeg buu ka raadinaya. Xaaladda saddexaadi waxa weeye tayaqana wujuuda almaa'i, inuu biyo helayuu hubaaba, wajaba dalabu, inuu raadiyaa waajib ku ah. Laakiin halkuu ka raadinayaa? Qadra xaddi alqurbi, xadulqurbi qadarkii buu ka raadinaya. Xadulqurbi oo maxaa tahay? Waa 2578 mitir, intaasuu ka raadinaya. Waayo, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Xaaladda afraadi waxa weeyaan in kaana almaau fowqa xaddi alqurbi, oo 2578 mitir in ka badan bay u jiraanba biyihii, tayamama, waalafdalu ta'khiiru salaati. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, inuu iska gabagabaysan karaa, laakina alafdal waa inuu markaa dib u dhiga salaada si biyihii u helo. Afartaa xaalo weeye. Maxaan nidhi? Ima an yatayaqana faqd almaa'i famaada yajibu calayhi? Atayamum, soo maaha? Iska gabagabaysanaya dee, laa yajibu calayhi alabu. Xaaladda labaad waa maxay? An yadunna wujuud almaa'i aw tawahamah, soo maaha? Xaaladdaana muxuu ka raadinayaa? Qadra xaddi gawth, soo maaha? 144 mitir taqriiban. Xaaladda afraad waa maxay? Tayaqana wujuud almaa'i wajaba maada? Dalabahu, biyihii inuu ka raadiyaa waajib ku ah qadra xaddi alqurbi oo u dhiganta 2578 mitir. Xaaladda afraad waa maxay? Xaaladda afraadina waxa weeye in kaana almaau fowqa xaddi alqurbi, iyadana tayamama, walafdal lahu ta'khiiru salaa. Intaa weeye masalada laan ku gabagabaynaya. Walow wajada hadduu helo maaan biyo oo laa yakfiihi aan ku filnayn, faladharu wujuubu isticmaalihi, inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah. Wayakuunu wuxuu aanayaa isticmaalku qabla tayamumi, gabagabaysiga ka hor. Sheekhow, biyo waad haysataa, laakiin biyo weysadii kugu wada filan maaha, qaybun bay xubnaha ay ku filan yihiin. Maxaad samaynaysaa? Ma iska gabagabaysan bilowga horeba mise intan waad isticmaali? Lishaaficiyi qowlaan. Shaafici laba qowl buu ku leeyahay mas'alada, raxmatullaahi calayhi. Qowl waxa weeye waa adharka, oo waa maxay? Waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, biyaha waad isticmaali intay kuu gaadhaan, inta soo hadhayna waad gebagabaysani. Laakiin midkee horeeya? Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, markaad biyaha isticmaasho dabadeed baad gebagabaysani ay kaa go'aan. Qowlkaasi waa qowlka markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ay ku tageen Shaafici qowlkiisa adharka iyo madhabka Axmediya ay ku tageen weeye. Waayo qaaciyadu waxa weeye almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Daahirka Shaafici oo madhabka Abu Xaniife iyo Maaligii ay ku tageena waa maxay? Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, marka horeba gebagabaysi baad la iman, waxba biyaha markaa waa iska daynaysaa. Masalada khilaafkeeduna waa farciyo, wuxuu hoos tagayaa hal yujmacu bayna alasli waalfarci, farca iyo asalka miyaa la kulmin karaa? In qulnaa nacam, yujmacu bayna atayamumi wa isticmaali ilmaa'i. Haddaan nidhaahno bayna alasli waalfarci lama kulmin karana, waxa weeyaan iyadana awalan yatayamam, halkaasay hoos tagaysaa. Wayajibu shiraau, inuu soo iibsadana waa waajib, bithamani mithli uu ku soo iibsado, lacagta dee dadka laga siinayo. Haddii isaga lagu qaaleeyo uu iska dayni. Ilaa an yaxtaaja, inuu baahdo mooyaane, ilayhi biyaha, lidaynin ku celiyo. Ilaa an yaxtaaja, inuu baahdo mooye, ilayhi ila thamani, lacagta, lidaynin mustaqriqin, dayn dhammaynaysa lacagtii oo dee ayna ka soo hadheen. Oo markaa dayn baa laguu leeyahay, daynta laguu leeyahay maalan waa 50 riyaal, caagadan biyahana 50 riyaal baa lagaa siinayaa. Marka waa iska gebagabaysani, waxa weeyaan 50-ka riyaal deyntana waa iska bixin, waa cadaabi layn dayntu. Waayo, allahu lmustacaan caleyhi tulam. Aw maunati safarihi, safarkiisa kharashkiisu lacagta ugu baahan yahay, aw nafaqati xayawaanin muxtaramin, xayawaan muxtarama markaas waxa weeyaan Nafaqadii iyo quudintii sida arigu wato oo kale ayuuba ugu baahan yahay markaas. Allahu lmustacaan. Halkana waa masale ah, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, inuu iska gabagabaysanayo. Walow uhiba lahu, haddii loo hibeeyo, laakiin maa un biyo, ow ciira dalwan, waadaan la soo caariyeeyo, wajaba alqabuulu fi lasax. Biyaha haddii loo hibeeyo ama waadaantuu ku soo dhaansan lahaa la caariyeeyo, waa sax weeye, inuu aqbalo ayaa waajib ah hawsha iyada. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii uu u baahdo kii biyaha lacagtooda helayay inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sutro uu ku soo iibsada, ka waran? Sutrada ama ku iibsan karaa ama iska gabagabaysan karaa markaa? Haa. Walow uhiba thamanu, lacagta haddii loo hibeeyana, falaa aqbali maayo, hadhow baa laguu mana sheegan lacag baan ku siiyey. Walow nasiyahu, hadduu halmaamo markaa uu ku ilooba, fii raxlihi, alaabtiisa dhexdeeda, aw adalahu, uu ku lumiye, fiihi, alaabta dhexdeeda, falam yajidhu, una helin, bacda dalabi, intuu raadiyo dabeed, waa biyihii baa ka lumay, fatayamama, uu gebagabaysto. Biyihii buu ku ayuu iloobay meeshay yaalleenba ama uu lumiyo way ka lumeen, falam yajidhu, muuna helin, bacda dalabi, intuu raadiyo dabadeed, fatayamama, uu gebagabaysa oo fatayamama, uu gebagabaysta markuu raadiyo dabadeed, qadaa, uu soo qadaynaya fil adhari, qowlka adharkaa. Halkaan ku dayna waxa weeye, qofkani biyihii buu halmaamay guriga u yaallay, meel alla meelu dhiguu garan waaye, ama mayane ee markaas waxa weeyaan biyihii guriga unbay kaga dhex lumeen, laakiin inay guriga ku jiraan dee wuu og yahay, ama meesha meel inay ku jiraan meeshii buu garan laayahoo ka luntay, wuu raadiyey, wuu waayey biyihii, kabacdi wuu iska gabagabaysay. Ma soo qalaynaya mise ma soo qalaynayo? Ilain isaga unbaa iloobay, xaqiiqatan waa mid biyo haystee, ma soo qalaynaya? Adharka qowlka Shaafici haa. Muqaabilkiisa oo daahirkaana wuxuu leeyahay labada xaalo ma soo qalaynayo, lianna nisyaanku waa cudrun fi laxkaam. Walow adalla, hadduu lumiyo, raxlahu, weelkiisa, fii rixaalin, alaab kale iyo markaa heryo kale dhexdeeda, falaa yaqdii, ma soo qalaynayo, oo alaabantiisa inbuu ku dhex lumiyey. Athaani an yuxtaaja, waa in loo baahdo, ilayhi, biyaha xaggooda, licadashin muxtaramin, xayawaan iyo noolo muxtarama oonkood, walow ma'aalan, mustaqbalkaba ha noqotee, oo xoolo aad wadata dee ayaa hadhow u baahan, neefka arigeed iib geynaysaa u baahan inaad hadhow waraabiso. Marka waxaa weeye adna waa iska gebagabaysan, neefkiina waad waraabinaysaa. Masaladaana Ibnu Mundir ijmaac buu soo naqliyey kitaabkiisa Alijmaac. Athaalithu halkaan ku daayo, wallahu aclam.